Shirkadda Dahabshiil ayaa deeq lacageed gaaraysa 100,000 oo doolarka Maraykanka waxa ay ugu deeqday dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaano ka mid a Puntland, iyadoona lacagtaasi lagu wareejiyey guddiga abaaraha ee Puntland. Sidoo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso waryaheena Shuceyb Sheekeeye.
Sharikadda Dahabshiil Group waxa ay deeq lacageed oo gaaraysa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah guddoonsiisay culimada gurmadka abaaraha ee Puntland, taasi oo noqonaysa lacagtii ugu tirada badnayd ee guddiga gacantooda soo gasha tan iyo intii ay wadeen gurmadka abaaraha ku dhuftay Puntland. Munaasabaddii lacagtaasi lagu wareejinayay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Daad.
Fadhigan waxa weeye, waxaan maanta culamaa udiinka abaaraha Puntland ay ag fadhiyaan madaxda Dahabshiil Group oo oday u yahay Sheekh Cali iyo Beeldaajaha iyo rag badan oo runtii aad u qiimo badan. Waxa ayna insha Allah guddoonsiin doonaan hanti ka turjumaysa Dahabshiil Group.
Cali Celaayo oo ka mid a mas-uuliyiinta sharikadda Dahabshiil Group ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, waxa uuna halkaasi ka xusay cadadka lacagta ay ugu tala galeen abaaraha sida xoogga lagu dhuftay Puntland.
Dahabshiil Group ahaan waxaa kolleyba dee dabci ahayd in xilliga dhibaatadan oo kaleeta ay jirto oo dadku ay masaa'ibkan oo kale la kulmaan in jawaab laga bixiyo oo mas-uuliyadda ummadda ka saaran sharaa'iga ganacsiga ay qaadato qaybta ay ku leedahay ugu culus shirkaddan Dahabshiil Group. Waxaana ay ugu deeqday dhinacan Puntland lacag gaaraysa 100,000 oo dollar oo insha Allahu tacaala loogu talagalay in lagaga qayb qaato oo lagu badbaadiyo dadka dhibaataysan ee gaajada iyo haraadkuba uu hayo, oon ugu dhiibayno haddii Alla qadaro culimmada aan ugu dhiibayno insha Allahu tacaala.
Shirkaddu waxa weeye waxaa jira meelo kale oo abaaro iyo dhibaatooyin badan ay ka jiraan, wayna ka wada qayb qaadanaysa dhammaanteed insha Allahu. Marka waxaan u rajaynayaa guddiga iyo culimmada iyo dadka waxgaradka ee hawsha ku howlanba inay hawshaas si wanaagsan iyo hawsha ay wadaan inay sii laban laabaan.
Guddoomiyaha gurmadka abaaraha ee Puntland, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, ayaa waxa uu bogaadiyey sharikadda Dahabshiil Group, waxa uuna sharikadaha kale iyo dadka Soomaaliyeedba ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay wadaagto, waa hantida aad arkaysaan, 100,000 oo dollar waa lacag aad u fara badan. Runtii waxaan dhihi karnaa annaga guddi ahaan xaqiiqatan waxayna geliyeen dhiirigelin aad u weyn. Sheego abaartu aad iyo aad bay u adag tahay. Runtii waxaa la rabaa in lagu daydo Dahabshiil Group sida yeelaan oo kale. Xaqiiqatan iyadoo waddanka abaartu ka jirto, haddana gobollada waa la sii kala daran yahay. Yacni maxaan ku leeyahay, waa la sii kala daran yahay dhulka qaybtood, khaasatan gobolkan Sanaag laysku oran jiray oo hadda Highland iyo Sanaag loo bixiyey, Sool meesha uu ka galo, gobolka Bari qaybo ka mid ah ama gobolkii Bariyo hore. Yacni waxaa weeye abaartu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u haysaa.
Culimmadii kale ee guddiga gurmadka abaaraha ayaa iyaguna madashaasi lacagta lagu wareejinayay ka soo jeediyey hadallo wacdi iyo waano iyo bogaadin isugu jira.
Waxay nagu wareejiyeen lacag aad kuu soo wanaagsan, 100,000 oo dollar. Kolley lacagihiina soo gaadhay lacagtii noogu badnayd weeye. Aad iyo aad waan barakaynaynaa.
Soomaaliyana dhibaato weyn baa ku jirta. Waxaan leenahay arrinta ay sameeyeen Dahabshiil, 100,000 oo ay ummadda walaalahooda oo islaamka oo dhibaatada soo gaartay ay ugu deeqeen, waxaa muuqata reer Dahabshiil inay og yihiin waxay gacanta ku hayeen inay walaalahood la wadaagaan.
Abaaraha ayaa waxa ay yihiin kuwo ku labalaxaadsaday qaar ka mida gobollada dalka, waxaana meelo badan ka soconaya gurmad lala gaarayo dadka ay xooluhu ka le'deen. Lacagtan ay bixisay sharikadda Dahabshiil Group ayaa waxaa la filayaa inay wax badan ka tari doonto la tacaalidda abaaraha ku dhuftay Puntland iyo dhulka Soomaaliyeedba. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.